Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waraysigii CR7 uu bixiyey xalayta markii la fiiriyay, inta badan wuxuu kaga hadlay waxyaabihii horedhac uu soo qaadatay ninka lagu magacaabo Piers Morgan oo maalmo ka hor ku gadanayay waraysigii. Saa darteed CR7 waraysiga dhammaystiran uu baxshay keliya wuxuu tafaasiil ka bixiyey headlineska ama ciwaanadii kululaa ee maalin laweyd kooxda Manchester United uu ku weeraray. Waxaa qayb ka hoos soo qaadan karnaa Ronaldo wuxuu dhahay: "Waxaa layaab igu noqotay sida Manchester United saacadeeda u istaagtay dhankooda uu ka wado. Kooxda wax horumar ay sameysay ma jirto," dheh, "zero progress laga soo bilaabo tan iyo markii Ferguson uu ka tegay. Waan la yaabo," ka dhawaajiyay xaaladda Manchester United ay ku sugan tahay. Saa darteed wuxuu dhahay United magacee ka weyntay maahane, meesha horumarna ma yaalo, ka dhawaajiyey, kubadna ma taalo, taasoo laga fahmi karo Ronaldo sida uu weerar ugu qaaday kooxdiisa hore Manchester United. Wuxuu dhahay markii la fiir dhanka tababarka, dhanka nafaqada, sidoo kale kulamada qaarkood markaan niyadjab la kulan sida looga soo kaban karo, wax walba, wuxuu dhahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United way ka hooseysaa dhammaan kooxaha kale. Saa darteed wuxuu leeyahay Manchester United ka hor waxaan usoo ciyaaray, markaan ka tago ka wadaa kadib, Real Madrid iyo Juventus. Labadaas kooxood, wuxuu dhahay, Man United kuma gaarta dhanka technologiga iyo, wuxuu dhahay, dhanka infrastructureska ama kaabayaasha dhaqaalaha oo uu ka wada qalabaadka imkaaniyaad kala duwan oo ay kooxaha adeegsan karaan. Marka odaga kooxdiisa Manchester United ma uusan ka xishoon. Sidoo kale wuxuu ka hadlay, saaxiibada qiimaha badan, macalinkii la raacday Ole Gunnar Solskjaer iyo qaabkii lagu bedelay Ralf Rangnick. Wuxuu dhahay Ole waa jeclay, laakiin natiijada ka hor imaaday. Sidoo kale CR7 wuxuu dhahay shaqo fiican oo Ole qabto wuxuu u baahnaa waqti badan in la siiyo, laakiin maamulka fahmi waayeen oo shaqada ka racdeeyeen. Saa darteed wuxuu Norwejiyaanka ma uusan u qalmay shaqada in laga racdeeyo, laakiin wuxuu dhahay yaa lagu bedelay? Wuxuu dhahay shakhsi aana macalinimada ehel u ahayn oo arrimaha directornimada footballka agaasimka lagu yaqaano ayaa Manchester loo dhiibay. Saa darteed wuxuu ka wadaa sheekada waxay noqotay kudka guur, qanjo u guur, oo kooxda waa looga daruulay marba haddii Ole laga racdeeyay. Ninkii lagu bedelo, wuxuu dhahay, ma uusan ahayn shaqsi u qalmay kooxda Manchester United inuu hogaamiyo. Sidoo kale, asxaabta qiimaha badan, wuxuu ka hadlay CR7, sidaan ka warqabno horena wuu kaga hadlay arrinka ku aadan dadka legendiska ee saaxiibada Manchester United ahaayeen oo ay gudaha garoonka soo wada galeen iyo weerarka ku qaadeen. Wuxuu dhahayay mararka qaarkood way xanuun badantahay ama way dhib badan tahay markay ku dhaleecayaan saaxiibadaadii ay isla soo ceeshteen, gudaha garoonka soo wada gasheen, guul iyo guul daro qaybsateen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Gary Neville iyo Wayne Rooney dhaliisha ay soo jeediyeen iyo weerarka ay kooxda ku hayn aniga ugu hayeen, wuxuu dhahay aada ii dhibaysay, taasina waxaa u arkay ka dhawaajiyay khayaano ama dhabarka togasho. Saa darteed wuxuu dhahay marka kuwaas warkooda kuma jiri. Gaarina wuxuu dhahay dabcan waa magac doon, anuu magac iga raadina si baraha bulshada looga barto iyo, wuxuu dhahay, TV-yada. Wayne Rooney wuxuu dhahay dabcan waa nin maseersan. Rooney wuxuu ka maseersan ka dhawaajiyay da'da uu jiro, isku level inaan nahay oo xitaa iga yaryahay, gudaha garoonka isla soo galnay, isla soo hanan qaadna, maantana weli levelka ugu sare anigaa ciyaaray, asigana uu leeyahay dabcan meeshaas uu garwenya macalin uu iska noqdo. Marka Ronaldo wax uu qarsada ma lahan. Sidoo kale CR7 waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybkoo tafaasiil ka bixiyey wiilkiisii ka geeriyooday, qoyskii sida u garab istaageen, xaaskiisa Georgina dhibaatada ee la kulan siduu garab u siiyey. Laakiin wuxuu dhahay kubadda inaan kusoo laabta aaday ugu adkeed, sababta wuxuu dhahay, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United ma aysan i garab istaagin maamul ahaan uu ka dhawaajiy iyo macalin ahaan xaaladii xanuunka badna ee soo martay. Mar wuxuu dhahay dabcan, asxaabta qiimaha badan, cunuga iga xanuunsada layma garab istaagin, oo gabadha iga xanuunsata ka wadaa. Marna wuxuu dhahay wiila iga geeriyooday, labadaba wuxuu dhahay layma garab istaagin. Sidoo kaletana CR7 wuxuu waraysigiis ku sheegay qorshe in ugu jirto gabadha lagu magacaaba Georgina inuu guursado. Marka saaxiibtinimada ilmo lisaga dhala maahane, ninkan dabcan xaaskiisa ma aan hadda partner keliya ula joogtaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, Ronaldo wuxuu ka hadla, waan ka warqabnaa laakiin waan sheegaynaa waraysiga dhamaystirnaa qayb ka tahay highlightska. Wuxuu dhahay waxaan aad ugu dhawaa ku biiritaanka naadiga Manchester City. Wuxuu dhahay City dalabay iisoo bandhigeen, waxaan rabay inaan ku biiro, wuxuu dhahay xagaagii markaan kasoo tegay hore, wuxuu ka wadaa xagaagii 2021 kooxda Juventus. Laakiin wuxuu dhahay Ferguson ay la hadlay, anigana qalbigeen la tashtay, waxaan fiiriyo dabcan taariikhda aan Manchester United ku leeyahay, dareenka igu dabcan qabanaysa markaan ku biiro Manchester City, iyo Sir Alex Ferguson ay la hadlay dhawar meesha ka joog. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxay ugu noqotay arrin aan macquul ahayn inaan City ku dhawaado, inkastoo uu dhahay dabcan aad iyo aad ay ii baadi goobeen. Wuxuu dhahay waxaa jiri karta marxalad ahayd inaan City yes dhaho, laakiin wuxuu dhahay xoogaa qalbigii la tashtay iyo Ferguson ay qabtay ayaa keentuu ka dhawaaji inaan ka joogo. Marka meeshaas wuxuu ku muujinaya CR7 xushmada ballaaran u hayo Sir Alex Ferguson. Sidoo kale waxaa nagu cusub oo waraysigan kaga hadlay, wuxuu dhahay ciyaartooyda Manchester United dhalinyarada, wuxuu dhahay horumar ma sameeyaan, si fiican uma dadaalaan, kaalintooda ma qaataan. Wuxuu dhahay shalay marka annaga Manchester joogno ilmo yar ahayn, wuxuu dhahay shaqo adagaan qaban jirnay, macallimiintaan dhegeysan jirnay, laakiin kuwa hadda joogo, wuxuu dhahay, horumarna ma lahan, shaqo adagna ma qabtaan, qalbi jabna, wuxuu dhahay, saaxiiba u yihiin. Keliya wuxuu ammaanay saddex ciyaartooy kooxda Manchester United ku sugan, haba ugu horeeya Diogo Dalot, oo wuxuu dhahay kani wuxuu ku jiraa qaanad Tababarka uu sameynayo, visionka uu leeyahay, baahida dabcan ka muuqato. Wuxuu kaloo ammaanay Casemiro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Waa saddexda shaqsi keliya Manchester United ka ammaanay. Weliba Casemiro waa nin hadday Real Madrid soo jabeen, professional footballer ah, sidoo kaleetana maqaam sare gaaray. Halka aan ka warqabin Lisandro Martinez eedeyn kastoo loo soo jeeday inuu ka tilaabay oo xilli ciyaareedkan kaalin dhacsanaa. Marka wuxuu waa very professional saddexdaas, laakiin si gaar wuxuu dhahay Dalot asagoo wiil yar ah iyo sida kaga go-antay wax badan inuu qabto isma lahan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ilmaha Manchester joogaan ma rabaan dhib badan inay maraan, juhdi fara badan bixiyaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay maba kala jeclaba kooxda haddii guuleystay, haddii guuldareysto, wuxuu dhahay isku mid u tahay. Walla wuxuu dhahay jiilkii shalay san u dagaalamayna iyo jiilka maanta Manchester United jooga, wuxuu leeyahay waa kaafi kala dheer, sida CR7 uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waraysigan, saaxiibada qiimaha badan, CR7 wuxuu kaga hadlay arrin ka baxsan Manchester United oo ku aadan xifaaltan kala dhexeeya Messi, sababtoo journalista caanka Piers Morgan ayaa wuxuu dhahay markii Manchester United kusoo laabatay laba iskoor ayaa dhacma, laba arrinaa sameysay. 24-ka saac ugu horreysay ayaa la dhamaystay funaanadaha number 7-ka oo dabcan noqdeen lacagihii ugu badnaa ama funaanadihii ugu badnaa la iibiyey oo ciyaaryahan koox ku cusub, waxaana garaacday iskoorkii uu yaalla Messi markii uu Paris Saint-Germain kusoo laabtay. Ronaldo wuu qosla, wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay inaan iskoorkaas sameeyey. Sidoo kale tani CR7 wuxuu dhawaa ka warqabtaa inta badan aniga iskoorka ma raadsado, ee iskoorada ayaga ay soo raadsan ayuu ka dhawaajiyay. Marka waa noqdo kale oo CR7 ku faraxsan yahay inuu Messi ku garaaca markay noqoto iibsiga funaanada ama dabcan maaliyadda United la iibsada markuu kusoo laabtay kooxda garoonka Old Trafford ku ciyaarto. Iskoorkan wuxuu kala wareegay Messi oo markii Paris Saint-Germain uu ku cusbay si waali loo iibsaday 24-ka saac ugu horeysa funaanadiisa nambarka 30aad ku xardhan. Asxaabta qiimaha badan, interviewgan waxaa la yaab faa'iido ku qaba. Ugu dambeyntii waxaa ku qaba ninka lagu magacaabo Piers Morgan oo followerskii baraha bulshada uu kula cir ka sare galeen, jaraa'idka caanka ee The Sun ku kala kacsaday. Waxaa leeyahay marka Ronaldo waraysigan asigana wuxuu ka faa'iidaa oo keliya in dabcan uu ku nafisay oo nafis ayuu dareemay. Qofka bini'aadanka markii la caburiyo wuxuu u baahan yahay sometimes nafis inuu dareemo. Ronaldo kalena kuma sii jirto xoogaa egoism ku weynta ama isla qob weyn, wuxuu u baahnaa meel uu ku nafiso. Laakiin waxaa leeyahay futurekiisa Manchester United gebi ahaanba meeshuu ka baxa. Waxaan ka warqabnaa xalayta waxay sameeyeen taageerayaasha Manchester United in ninkan dabcan astaantii uu ku lahaa iyo posterskii iyo coverskii wax dhan laga fujiyay garoonka Old Trafford. Unitedna waxaa leeyahay maadaama interviewga dhammaystiran uu soo baxay, waxaa la sugi doonaa maanta iyo maalinka xigaba tillaabooyinka sharciyan ee kooxdan qaadi doonta Ronaldo, maadaama waxaa leeyahay legal step ay qaadayaan, waxayna ku qaadaan imageka sumcaddooda inuu dhaawacay oo kooxdii dabcan u aflagaadeeyey, horumarkii naadiga uu wax ka sheegay, wax kastoo Manchester United ehel u ahayd oo dhibaato u gaarsiiyey. Marka waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan Manchester arrinkan dhibaato inay ku noqoto, sababta Ronaldo kalena wax kaa sheego it's not easy. Marka waxaa la legally sharciyan dabcan la tiigsan laga yaabaa oo ay dhahaan magdhowa ninkan kaga baahanay iyo hanaan ay ku heli karaan qandaraaskiis inay kansalaan oo uusan wax lacag usoo doonan karin. At the end sheekada waxay isugu soo biyo shubane, waxay noqon doontaa wax ammaangal ahayn in laisku soo laabto after World Cup, Ronaldo iyo Manchester United ay wada shaqeeyaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay intaas ugu muhiimsaneed. Kolley wax kaloo hadda soo kordha malahan. Ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Arsenal ciyaaraankeeda lagu magacaabo Gabriel Martinelli wuxuu aqbalay qandaraaska dhin kaliya, wuxuu sugayaa in contract uu saxiixo. Wiilkan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa qandaraaskiisa in la gaarsiiyo ilaa June 2026 ama hal sano kale lagu daro la gaarsiiyo June 2027. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay koobka adduunka. Markuu kasoo dhamaaday kadib Arsenal waxay meel u dhigaan qalinkii warqadda Martinelli siduu heshiiskan u saxiix, wuxuuna ka mid yahay xidigaha EPL sida weyn kaga dhex muuqdaan oo koox kasta baadi goob ugu jirta, laakiin Arsenal ninkan lagama maro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa madaxa fulinta kooxda Inter Milan Beppe Marotta, asigana wuxuu leeyahay waxaan hubaa kuna kalsoonahay Milan Skriniar contract cusub qalinka inuu ku duugi doono. Wuxuu leeyahay weliba wax kasta waa dhamaystirnay, waxaan qabaa kalsoonida mid ugu sareysu leeyahay intaan laisku soo laabanin koob adduun kadib. Wuxuu leeyahay horyaalka la aanba qaadan in Skriniar contract cusub qalin ku duugi doono. Xitaa waxaa leeyahay Inter Milan ninkan waxay u bandhigeen qandaraas dheer oo 5 sano ah iyo kabtanka kooxda inuu noqdo, waxayna Inter ka carareen Chelsea, City iyo Liverpool qalqaale ugu jiraan daafacan way araggaa inay ka dulqaadaan. Sidoo kale qodobada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii xulka Argentina ay la ciyaareen United Arab Emirates 5 gool 0 kaga badiyeen oo Messi shabaqa uu gaaray, Di Maria laba jeer shabaqa gaaray, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez bandhigiisa la amaana shabaqa uu gaaray. Waxaa haatan le kuwa bookmakerska ciyaaraha ka faallooda waxay leeyihiin koox xulka kubadda cagta Argentina waa favorite World Cup ka qaadi karo. 36 kulan Argentina unbeaten marayaan. Saa darteed su-aasha taagan waxay tahay yaa ku guuleysanaya koobka adduunka? Simply waxaa leeyahay haatan markii wax lagu saleeyo foomka lagu jiro tan iyo 2019 laga badan Argentina, ayagaa waxay yihiin favorite oo World Cup ka qaadi karaan. Dhinaca kaleetana Jarmalkan waxay 1-0 kaga badiyeen xulka Cumaan oo bandhigooda wuu liitay Hans Flick, laakiin wuxuu rajeynayaa saaxiibada qiimaha badan in bandhiga wax iska bedelaan. Cumaan waxay ku jiraan kaalinta 75 kala sareynta qiimeynta FIFA rankinka, halka dabcan Jarmalkan ay ku jiraan marka la fiirsho kaalinta 11aad. Wiilka lagu magacaabo Nicolas Falkig ayaa ciyaartan go'aamiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay Hans Flick koobka adduunka markuu bilaawdo Wax badan aan iska bedeli doono ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markii aan firnay sheekooyinka World Cup oo yaa heesta chance ku guuleysan karo, shabakada caanka ee Opta fiirna taxliil ee sameysay World Cup predictionka. Bar one waxay geliyeen Brazil. Waxay dhaheen ku dhawaad 64% waxay haystaan chance ku gaari karaan quarter finaalaha, 40% fursad waxay haystaan semifinal ku gaari karaan, 25% waxay haystaan fursad ay final ku gaari karaan, ku dhawaad 16% waxay haystaan fursad ay koob ku qaadi karaan. Argentina kaalinta labaad Opta geliyeen, waxay dhaheen 55% quarter finaalaha ay gaari karaan, 36% waxay gaari karaan semifinalaha, 21% finalka gaari karaan, ku dhawaad 13%na fursadda World Cup ku qaadi karaan ay haystaan. Faransiiska la soo geliyay saddexaad oo waxaa leeyahay dabcan ku dhawaad 59% quarter finaalaha ay gaari karaan, 37% semifinal ay gaari karaan, 22% ku dhawaad waxay gaari karaan final, 12%na hor koobkay qaadi karaan. Spain kaalinta afraad la soo geliyay, waa saadaasha Opta ay sameysay, 55% ay quarter final rubuc dhamaad ku gaari karaan, 32% ku dhawaad waxay ku gaari karaan semifinalaha, 17% waxay ku gaari karaan final, 9%na koobkay ku qaadi karaan. Ingiriiska waxaa lasoo geliyay kaalin shanaad, waxaa leeyahay 56% chance ku gaaraan rubuc dhamaadka haystaan, 31% ku dhawaad semifinal ay gaari karaan, 17% chance ay final ku gaari karaan, ku dhawaad 9%na waxay haystaan chance ku qaadi karaan koobka. Jarmalka la geeyay kaalinta lixaad, waxaa leeyahay 51% waxay haystaan chance ku gaari karaan quarter finaalaha, semifinalka waxay haystaan ku dhawaad 29% chance ku gaari karaan, 15% chance ku gaari karaan World Cup finalka haystaan, ku dhawaad 8%na waxay haystaan chance ay ku gaari karaan ama koobka ay ku qaadi karaan. Halka Netherland la soo geliyay dabcan kaalinta toddobaad, waxaa leeyahay 53% waxay haystaan chance ay ku gaari karaan quarter finaalaha, ku dhawaad 28% waxay haystaan chance ku gaari karaan semifinalka, 14% waxay haystaan chance ku gaari karaan finalka, 7% waxay haystaan chance ay koobka adduunka markii ugu horeysa ku qaadi karaan. Sideedaad waxaa lasoo geliyay Bortuqiiska oo 47% haystaan chance ku gaari karaan quarter finaalaha, 24% waxay haystaan chance ay semifinal ku gaari karaan, 12% waxay haystaan chance ay dabcan final ku gaari karaan, ku dhawaad 6% waxay haystaan chance ay koob ku qaadi karaan. Belgium la soo geliyay sagaalaad oo waxaa leeyahay dabcan 42% ku dhawaad waxay haystaan chance ay rubuc dhamaad ku gaari karaan, 22% waxay haystaan chance ay dabcan ku gaari karaan semifinalka, 11% waxay haystaan chance ay final ku gaari karaan, 5% waxay haystaan chance ay koob ku qaadi karaan. Tobnaadna waxaa lasoo gelishay Daanishka ama Denmark oo 39% haystaan chance ay dabcan ku gaari karaan rubac dhamaadka, 19% waxay haystaan chance ay dabcan ku gaari karaan semifinalka, 8.5% waxay haystaan ama 9% ku dhawaad chance ay ku gaari karaan finalka, 3.5% ama ku dhawaad 4% waxay haystaan chance ay ku qaadi karaan World Cupka. Waa 10-ka xul aan kasoo qaadanayno qiimeynta Opta ay sameysay oo ku aadan yaa koob adduun qaadi karo. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa marka in koob adduun Latin America u aadi doonaa Brazil ama Argentina midkood ayaa qaadi doonaan. Brazil waxaa ugu dambeysay sanadii 2002dii koob adduun ay ku guuleystaan, Argentina waxaa ugu dambeysay sanadii 1986dii inay World Cup qaadaan. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka xulka Talyaaniga koob adduun ma ciyaaraan, laakiin xalayta kulan saaxiibtina waxay safar u aadeen xulka Albania oo ay saddex goolaal kaga soo badiyeen. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda lagu magacaabo SC Freiburg, Bundesliga Jarmal ka muuqdo, Vincenzo Grifo ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaletana Giovanni Di Lorenzo asigana shabaq ayuu gaaray. Macalin Mancini wuxuu bogaadiyey bandhiga ay sameeyeen xulka Azzurri iyo sida u ciyaareen, laakiin ciwaana wanaagsan kulankaas kasoo baxo ku aadan ciyaaryahanka Milan qadka dhexe kaga ciyaara Sandro Tonali oo dhaawac halis badan soo gaaray, sidoo kale tan laga cabsi qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaad, inkastoo 22 jirkan baaritaan dheeraad uu mari doono. Xalana wuxuu ahaa kulankiisa 12aad oo xulka Azzurri u ciyaaro. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.